Diyaarad gaar ah ayaa Gedo ka soo qaaday ilaa lix carruur ah oo ku soo dhaawacmay duulaankii diyaaradaha Kenya ay ku duqeeyeen qoysas Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ayaa si arxan darro ah u garaacay guryaha carruurtan oo ku yaal deegaanka Ceelcadde. Habeennimo saq dhexe iyagoo hurda, goobaha ay duqeymaha ka fuliyeen ma aysan ahayn xuduudka labada dal ama fariisimo ciidan. Dowladda Soomaaliya ayaana dhaawacyada keentay magaalada Muqdisho si loogu sameeyo daryeel caafimaad. Aadam Ow Xirsi, wasiirkii hore ee qorsheynta Jubbaland, ayaa ka warramaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha diyaaradaha Kenya.
Oo ay habeenkii bisha Juun ay 3da ahayd diyaaradaha Kenya ay ku duqeeyeen amin saqdhexa ah meelihii ay degganaayeen oo deegaanada u ahaa. Waxaa jirta dhimasho haweeney iyo cunugeedii, afar qof oo maxaanku idhaahdaa lala yahayna waa ay jiraan oo habeenkii ambaday oo haatan meel lagu sheega aysan jirin. Kuwo dhaawac fudud ah oo laga soo tegayna way jiraan.
Xildhibaan Cabdicasiis Dhagaqool iyo Mune Axmed Shire ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay xasuuq dabargooyo ah ka wadaan gobolka Gedo.
U samra, waa samri jidheen, samra, dowladdeennina ka war suga, iyadaa tillaabo qaadaysa. Annagu diyaar waxaan u nahay furunta hore inaan galna haddaa xildhibaanada nahay, laakiin yaan hog sugaynaa? Hoggaanka iyo dowladda ayaan sugaynaa, madaxweynenaan ka war sugaynaa, ra'iisul wasaaraha xukuumaddaa ka war sugaynaa. Yaanan tillaabo la qaadin, sida u jamhadeynayaa Kenya yaan lagu dayan.
In deegaankaygii ay maalin walbaba duqayso oo dadkaygii ay layso Kenya, oo maalin walbaba yani carruurta ay layso, dadka birimageedada ay disho, yani waxaan u arkaa inay Kenya ay cadow nagu soo duulay tahay oo annaga ay noo dan leedahay.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka qaranka Doctor Axmed Aadan Xuseen Gurey ayaa sheegay inay dhayayaan dhaawacyada bukaanada ee waxyeeladu ay ka soo gaartay duulaankii Ceelcadde.
Soo dhoweynay oo kaga guddoonnay eeraboorka diyaaraddii siday dadkii dhaawac ahaa oo ku soo dhaawacmay Ceelcadde oo isaga familka ka koobnaa, halkaas ay ku geeriyoodaan hooyo iyo wiilkeed, lix cunugna ay ku dhaawacmeen, dad badanna sida la sheegaya ay maxaan ku rahdaa si ay u carareen la la'yahay, dad kale oo maxaan ku rahaa dhaawacyo yaryarna waa laga soo tegay. Waxaan halkaan oga mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaguna kaalin mugla ka qaatay sidii dadkaasi loo keyn lahaa. Xaqna waxay u leeyihiin dadkaasi in la keeno, waayo waa dad Soomaaliyeed oo waddan kale oo shisheeya uu diyaarado ku garaacay, inkastoo weliba xiriirka hadda diyaaradaha Soomaaliya iyo Kenya uu xiran yahay oo xadgudub ku tahay dowladda Kenya inay diyaarado ku duqayso dalka Soomaaliya, iyadoo ku marmarsiyeynayso magac oo maxaan ku rahay AMISOM baan ku jooga. Taasna waa wax mustaqbalka iyo dowladaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamka uu ka wada xisaabtami doono.
Dhaawacyada ayaa loo gudbiyey cusbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu baxnaanin doono. Dowladda Soomaaliya ayaana laga sugayaa inay qaaddo tallaabo looga jawaabayo dhibaatada la gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.